Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa si wada jira waxay u soo dhoweeyeen khudbaddii maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole.
Maantay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020, waxaan maanta halkan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa, waan aada iyo aada runtii u tahniideynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbadiisii qiimaha lahayd ee taariikhiga ahayd ee dastuuriga ahayd ee uu shalay labada aqal ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka ka akhriyay ee sanadla ahayd. Khudbadaasoo aada iyo aada taariikhda Somaliland wax qiimo iyo karaamo iyo sharaf leh maanta ka mudan. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa khudbadaadii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee dastuuriga ahayd ee sanadlaha ahayd ee aad shalay labada aqal hortooda ka akhriday. Marka hore, waxqabadkii xukuumadda muddadii ay halkan joogtay, qodobadii weliba dulmarka ahayd ee wax badanoo xukuumaddani qabatay aad maalintii shalayta ka hadshindhihii fayowna ay runtii ka markhaati kacayaan, waa hambalyeynayna, waa soo dhaweynaynaa. Marka labaad, khudbaddii shalayto ee runtii qodobada badan ka koobnayd ee intaba ummadda reer Somaliland sida dhaxalgalka ahayd ugu raaxaysanayeen si karaamo iyo sharaf leh ayaanu u soo dhaweynaynaa khudbadda madaxweynaha ee taariikhiga. Waxaanu kaloo xusaynaa oo ku jirtay khudbadda madaxweynaha ururadii axsaabta, maadaama doorashadii jiitantay oo muddo iminka jiitamaysa 2 sano ah oo axsaabtii ku heshiin weyday, in aan la furo uu madaxweynuhu halkaas shalay kaga dhawaaqay ururadii oo dabadeedna halkaa tartankii dambe dib looga soo bilaabo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna u hambalyeynayna.
Halkan waxaanu maanta hambalyo iyo bogaadin uga gudbinaynaa khudbaddii shalayto ee sanadla ahayd. Waxaanu hambalyo uga gudbinaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalayto ka horjeediyey golaha baarlamaanka, labada gole ee fulinta, khudbaddiisii sanadla ahayd ee aada iyo aada u qiimo aada iyo aadka u qiimo badnayd. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadku wuu kaa sugayey jawaabteeda waxqabadkii sanadla ahaa, ayaday tahay markii saddexaad intii aad xilka haysay, khudbaddii saddexaad ay ahayd. Khudbad aad iyo aada u qiimo badan bay ahayd.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.